Aniga micno gaara ii samaynaysa xarunta labaad. Xaruntii koowaad waxay dhalisay guushii 2024-kii. Xarunta labaadna guusha 2029-ka baa laga rabaa qorshaheedii. Sidaan hore ugu sheegay mas-uuliyiinta xisbiga ee laga madaxda noqday, waanu ku ballannay in la xisaabtamayo. Sanadkii koowaadna wuxuu inagaga eegyahay 12-ka Disembar. Markaa waxaan soo jeedinayaa qof waliba inuu is xisaabiyo intaan lala xisaabtamin. Xukuumaddu waxay ku shaqaynaysaa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga. Barnaamijkaa waxaa ku qoraa ballanqaadiyo, waxaa ku qoraa siyaasado. Markaan soo koobo siyaasadda arrimaha dibadda ee ku qoraa barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani, waxaan qabaa in barnaamijkii siyaasiga ahaa ee arrimaha dibadda lagu guulaystay ictiraafkii la imanayo. Waxaan salaamayaa dhammaan xisbi weynaha maanta halkan ka soo qayb galay munaasibaddan aynu isugu nimi xarunta labaad ee xisbiga Waddani. Aniga micno gaara ii samaynaysa xarunta labaad. Xaruntii koowaad waxay dhalisay guushii 2024-kii. Xarunta labaadna guusha 2029-ka baa laga rabaa qorshaheedii. Guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenada, xogayaha guud, xubnaha hoggaanka fulinta iyo golaha dhexe, mudanayaasha mudan ee golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba, garabka haweenka iyo dhallinyarada, maamulada gobollada iyo degmooyinka xisbiga Waddani, intii nala joogta iyo intii aanay u suurto gelin inay nala joogto, dhammaantood dalladihii xisbiga iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga, iyo waxaan si gaara u xusayaa oo mudan in la xuso laamihii dibadda ee xisbiga Waddani. Waxaan runtii ku bilaabayaa hadalkayga inaan idinla qaybsado murugada iyo tiiraanyada musiibadii shalay dhacday ee afar carruur ah oo aan dembi lahayn oo waxba galabsan aabbahood gubay. Waa dhacday inagu guba, waxay dhacdo arxan darraabay ahayd. Waxaan murugada la wadaagayaa anigoo idinka wakiila hooyadii carruurta dhashay. Waxaan la wadaagayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somaliland dhammaantii. Waxaan hooyadaana Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, wax khayr qabana ugu bedelo, carruur kaloo khayr qaba fara badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Carruurtaasina waxaan Ilaahay uga baryayaa inay ceeliyo uga noqdaan, inay Jannatul Firdowsa Ilaahay geeyo. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa qoyska inta hadhay inaanu kaalmayn doono oo gacan ka geysan doonto xukuumaddu. Waxaan weliba u sheegayaa shacbiga Somaliland inaan aaskoodana ka qayb geli doono.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa guddoomiyihii ugu horreeyey xisbiga, marxuum Aadan Waqaf, iyo guddoomiye ku-xigeenkii Cabdilaahi Siciid Ismaaciil Dheere, Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar iyo dhammaan aasaasayaasha xisbiga ee geeriyooday muddadii 14-ka sannadood ahayd ee xisbigu jiray, in Ilaahay u naxariisto. Waxaan u ducaynayaa cid kasta oo xaalad caafimaad ku sugan oo aasaasayaasha xisbiga ka mid ah. Waxaan kaloo tacsiyadaynayaa dhammaan dadkii xilliyada kala duwan taageerada xisbiga dhibtu ka soo gaadhay ee qaarna geeriyoodeen, qaarna dhaawac yihiin, oo ay dhaawacyo badan oo khalis ah oo qaarkood kula kulmay xarunta xisbiga maanta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa wixii dhaawacmayna in Ilaahay caafimaad siiyo sariicana. Xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan ma kala socnin. Xukuumaddu waxaa dhalay xisbiga. Xukuumaddu waxay ka dhalatay guushii xisbiga ee ay idinku ka shaqayseen. Dadka xisbiga uu magacaabay in yaroo fara ku tiris uu magacaabay madaxweynuhu, intaa aanu magacawnayna 90% waxay ahaayeen madaxdii xisbiga. Arrinka xisbiga Waddani waxa uu kaga duwan yahay dhammaan xisbi xaakimiyadii dalka xukumayey oo tiradu xisbiga xukuumadda ka gashay ay intaa aada iyo aada uga yaraayeen. Laakiin sidaan hore ugu sheegay, mas'uuliyiinta xisbiga ee laga madaxda noqday waxaanu ku ballannay in la xisaabtamayo. Sanadkii koowaadna wuxuu inagaga eegyahay 12-ka Disembar. Markaa waxaan soo jeedinayaa qof waliba inuu isu xisaabiyo intaan lala xisaabtamin. Waxaynu u sheegayaa mas'uuliyiinta xisbiga, xukuumaddu waxay ku shaqaynaysaa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga. Barnaamijkaa waxaa ku qoraa ballanqaadiyo, waxaa ku qoraa siyaasado. Markaan soo koobo siyaasadda arrimaha dibadda ee ku qoraa barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani, waxaan qabaa in barnaamijkii siyaasiga ahaa ee arrimaha dibadda lagu guulaystay ictiraafkii la imanayo. Barnaamijka wuu ballaarnaa, ballanqaadyadii dee sanadka koowaad lama wada fulin karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanu bilownay ballanqaadyadii ku qoraa 100-ka maalmoodee hore qaar ka mid ah oo idinkuba ogtiin. Waxaa ka mid ah waddada Balligubadle iyo Hargeysa. Waxaana filayaa in sida ugu dhaqsaha badan waddadaas ay u dhammaato haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo ku jiray 100-ka maalmood waddada Baki iyo Boorame oo iyaduna dadka deegaanka, gaar ahaan beeraleyda, wax weyn u tari doonta. Iyadana dhismaheedii wuu bilaabmay, waanu socdaa, insha Allah wuu dhammaystirmi doonaa. Barnaamijka xisbiga waxaa kow ka ahaa nabad, waxaa laba ka ahaa midnimada shacbiga. Labadaaba waxaanu saarnay mudnaanta koowaad. Waxaanu bilownay nabadda gobollada bariga. Dee waa ka warqabteenoo dalku dagaallo galay, shacbigu waxay iibsadeen hub. Runtii xaalad adag bay ahayd markii aynu nimi dalka. Waxaan runtii u mahadnaqayaa Dhammaan salaadiinta, cuqaasha, culimada, ganacsatada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, dhammaan ka soo jeeda gobollada aanu qarameyneynay inay gacan buuxda xukuumadda siiyeen baan uga mahadnaqaynaa. La-aantoodna aanay suurto gasheen. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga aan diray oo ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka howlaha gaadiidka iyo waxay ku maqnaayeen 4 bilood oo xidhiidha oo aanay guryahooda ku soo noqon ama 5 bilood oo dhow dhow. Laakiin Ilaahay galladii waynu ku guulaysanay inaynu barnaamijkaa fulino. Runtii Somalilandna magac weyn bay u noqotay. Waxaa xasilay nabaddii. Waxaa iyaduna colaad 10 jirsatay ay ka jirtay degmada Ceel Afweyn oo xukuumadii naga horreeyeyna dadaal badan sameeyeen. Maxamed Kaahin wuxuu ii sheegay inuu 7 bilood fadhiyey ma wakti ka mida waktiyada, laakiin innaga intaa ka yar bay nagu qaadatay. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, gaar ahaan odayaashii hawshaa galay. Gogasha Ceerigaabo waxaynu dhignay bishii toddobaad, intaa way socotay, iyaduna guul bay kusoo dhammaatay. Waxyaabaha barnaamijkeena u qornaa waxaa ka mid ah waxyaabaha nolosha qofka muwaadinkaa taabanaya ee guri kasta gaadhaya in la saaro culayska. Maanta miyigii waynu ka soo guuro, magaalaynu soo wada degnay. Qof kastaa baahidiisa koowaad waa light. Markaa in korontada la jebiyo barnaamijkeennay ku qorayd, waxaa ku qoraa inaynu jebinno 15%, 15%. Laakiin maanta waxaa inoo suurto galay ugu yaraan 99% in korontadii qaranka la jebiyo. Waxaan is leeyahay xaggaasi dee waa hadda waa shaqaalaysiin, xagga guri walba way gaadhaysaa ee la socda. Insha Allah biyihiina waanu wadnaa qorshahoodii iyo daraasadoodii, biyuhuna way ku xigayaan oo waa la jebinaya. Waxaan ku xigsiinayaa codsigii guddoomiyaha soo jeediyey ee ahaa in xisbiga maadaama ay isku lamaannahay oo hadday xukuumaddu dee ceeb yeelato waa xukuumaddii Waddani, waxaan ku waafaqsanahay guddoomiyaha in xisbiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda kaga jira xisbiga ay si joogtaa u kulmaan. Waxaan farayaa dhammaan mas-uuliyiinta, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumaddaba, inaynu samayno barnaamij la yidhaahdo La Hadal Xisbigaaga. Oo loo sameeyo qorshe wasiirka madaxtooyada iyo guddoomiyaha xisbigu wada sameeyaan, oo mas-uul ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda oo weegiiba maalin la hadlo xisbiga. Haddii su-aale la weydiinayo iyo warbixinba, una soo diyaar garoobaan mas-uul kasta maalinta jadwalka lagu qoro. Waxaana u horeyn doonaa wasiirka madaxtooyada, maadaama uu yahay xogeyihii guud ee xisbiga. Jadwalka inta kale guddoomiyaha iyo xogeyaha isla samayn doona. Marka xisbiguna ha u soo diyaar garoobo wiig kasta, haddaad ka khafiifinaysaan iyo haddaad ku adkaynaysaan labadaba. Taasi waxay sahlaysaa in barnaamijkii xukuumadda iyo kii xisbigu wada socdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo hoggaankiisaba. Waxaan u mahadnaqayaa qurba joogga iyo laamaha xisbiga ee dibadda.
Waxaan runtii ku raacsanahay xogeyaha guud warbixintii uu ka bixiyey garabka haweenka ama haweenka guud ahaanba xisbiga. Runtii intaa uu sheegay iyo in ka badanba runtii way mudan yihiin. Waxaanu is leenahay guusha horena iyagaa dhaliyey, waxbana ha niyad jabeeta dambana idinkaa dhalin doona.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.